Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta la doortay. Madaxweynaha Somaliland ayaa doorashada kadib waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xubnaha cusub ee shirguddoonka aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, isagoona madaxweynuhu ugu horeyn duco iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale madaxweynahu hadalkiisa sii wata waxa uu caddeeyey inay maanta tahay maalin weyn oo ay shacabka Somaliland oo dhali wada guulaysteen, sidoo kalena uu cadowga Somaliland ka murugoonayo guusha ay Somaliland gaadhay. Waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Somaliland waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay, oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo ayaa maalinta taariikhda qoraya ah. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaasha maamule iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey, golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aada isugu dhow ku jiray, sida gobonnimada leh iyo isdhowridda ee hadday saqar yar dhasha laysu qabanayey ee laysu aamusinayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanadii tartamayey, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu u shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin, waan kugu hambalyaynaya Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, malaha dee caaqil la ahaa oo talada weligii alli wax kusoo lahaa, oo isla intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambalyeeyey isagana waan ku hambalyanayaa, waana xeerkii Somaliland lagu yaqaano. Xildhibaan Cali, guddoomiyaha saddexaad, waan ku hambalyanayaa waana soo dhoweynayaa. Qodax oo intaa xisbi kusoo jiray oo siyaasadda ku jiray, waa hambalyadii. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana, cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga quriga ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey Ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay dhammaantiin waanu hambalyaynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa. Ilaahayna guusha hayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas.